Enzo Maresca oo si kulul u dhaleeceeyay Liam Delap kadib casaankii uu qaatay. Tababaraha Chelsea Enzo Maresca ayaa si toos ah u sheegay inuusan wax naxariis ah u hayn Liam Delap kadib markii uu qaatay kaarka casaanka kulankii Wolves, taasoo ahayd ciyaartiisii ugu horreysay ee uu kaga soo laabto dhaawac. Delap ayaa qaatay laba kaar jaale ah oo isku xiga, iyadoo uu garoonka ku jiray keliya 20 daqiiqo, taasoo keentay in garoonka laga saaro. Maresca oo ka hadlayay arrintaas ayaa yidhi: "Haa, gebi ahaanba waxay ahayd qalad nacasnimo ah, wuuna u qalmaa inuu qaato kaarkaas." Wuxuu sii raaciyey: "Waxaan fahmi karaa kaararkii casaanka ahaa ee Brighton iyo United, laakiin kuwii Forest iyo kan maanta waa wax la iska ilaalin karay. Waa wax ceeb ah in casaan sidan oo kale ah la qaato. Inuu ku qaato laba kaar jaale ah 7 daqiiqo gudaheed, labadaba wuu ka fogaan karay." Maresca wuxuu sheegay inuu isku dayay inuu dejiyo weeryaanka markii uu qaatay jaalihii koowaad. "Waxaan u sheegay in ka badan afar jeer inuu degnaan yeesho. Marka uu garoonka joogo, mararka qaarkood wuxuu u ciyaaraa sidii qof keligiis ah, waxaana ku adkaatay inuu garwaaqsado ciyaartooyda kale ee ku hareeraysan." Casaankaasi wuxuu ka dhigan yahay in Delap uu seegi doono kulanka adag ee Tottenham ee Premier League toddobaadkan. Chelsea ayaa wajahaysa dhibaato xagga anshaxa iyo feejignaanta ciyaartoyda ah, iyadoo tani noqotay mid ka mid ah kaararkii casaanka ahaa ee waayadan ku soo noqnoqday kooxda. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni bandhiga ciyaaraha oo aan maanta kusoo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.